Namadilei na adka shal ogaadi ingnan baraysin minisnakaada ingnan baraysin.
San tahay waa kugu soo noqon doonaa anoo macnihii barnaamijka qaybihii dambe aan ku jiro. Aqoon-yahan Casharo, waad maqlaysaa, ma arkayse weriye Abu Casharo sida ma arkayse lagu samata bixin karo koonfurta Soomaaliya dadka dega maamul loogu heli karo waa uu sheegay. Wuxuu yidhi isku daysi macnihii ama is arkid ama in la isku taagtaagmo waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan in la iswar maqlo oo la iska macnihi kala dambeyn iyo nidaam la samaysto. Adiga haddaan kugu soo noqdo, xooluhu sumad bay leeyihiin, xooluhu sumad bay leeyihiin. Geela, dadka geela macnihii inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo geel jire, geelu waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa, haddana macnihii taasi waxaa ka dhalanaya in neef kasta qofka geeljiruhu uu sumad u samaysto. 6 iyo 3 baa taagan, calan baa jira Koonfur Galbeed lagu yaqaano oo la isku dayo xataa hadda kahor maamullo bililiqaa inay iyaguna sii bililiqaystaan. Calankaasi isaga ah maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ma keenin, maamulka saddexda gobolna ma leh, si khaasa uma leh. Waxaa jiray rag hadda aakhiro jira iyo rag dhaawacmay iyo rag hadda noolba in ay usoo dadaaleen oo ay ma arkaysa qaarkood u dhinteen, qaarna u dhaawacmeen, ay u dhexeen oo ay u dhoofeen oo ay dhaxanta u dishay. Adiga calankaasi isaga ah maxay kuula muuqataa marka aan ka gudubno qolada lixda gobol iyo qolada saddexda gobol iyo qolada imaan doontaba oo Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax u nahay dhihi doona? Waxaad leedahay calankaasi hala iska daayo qolay ahaataba, mise waxaad leedahay calankaasi weligiis ha jiro, qolo walba ee timaado waa inay calankaasi wadataa, waana sumadii koonfurta Soomaaliya? Maxaad ka leedahay calankaasi?
Bismillah. Horta waxa waaye maxay ahayd waxaan oo masiibooyinkan oo Soomaaliya ka jiro anagoo dhan Ilaahay hanaga koriye, waxa oo horseedayna Ilaahay macnaha yani ha kasoo celiyo. Marka meelo badan oo hataa oo ninkan macnaha yani oo Casharo uu taabtay waa jirtay, laakiin anoo hadaladiisii qaar kasoo baxsanayo, horta sideedaba macnaha yani arrinka oo kow macnaha yani dadka goboladaas ku abtirsada hortaagan waa macnaha yani waxaa la dhahaa macnaha yani liidar la-aan iyo dad aqoon u horseeda. Waayo macnaha yani xukunkii Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay kadib, ummadda dhan oo gobollada kale ummadahooda way saacideen, ha u yaraadaano ha u badnaadaano, macnaha wixii ayaga kari karaan oo ummadooda oo dhibaataysan u geysan karaan way geysteen. Ha u sameeyaana hataa meel malcaamad yar ha u sameeyaano, ha u sameeyaano hataa macnaha meelo yar yar oo wax lagu barta ha u sameeyaano. Laakiin dadka Digil iyo Mirifle ah, dadkoodii dibadda usoo kacay oo aqoon-yahanka ahay, hal qof oo u kacay oo inuu goboladaas tago oo dadkoodii aqoon darada ku dhacday muddadii macnaha yani Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabo dhicitaankiisa ilaa waqtigan caawa ana ka hadlayno, macnaha yani qof oo u kacay in oo macnaha saacida ma laha.
Maxaa u diiday? Maxaa u diiday in dadkoodu ay saacidaan aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya ku abtirsada dadkoodu inay saacidaan? Maxaa ka hortaagan caddee?
Waxa ka hor taagan waxa waaye maxay ahayd macnaha yani waxyaabaha la dhahaa macnaha abaabul, is abaabulid. Macnaha yani nin kasto wuxuu istusa macnaha yani meesha asaga jooga inuu ka ekaado oo macnaha yani marka oo waxa asaga oo sameynayo oo uu soo horeeya ay tahay macnaha familkiisa. Familkaada wax waa u tari kartaa, ummadda adiga macnaha yani ka dhalatana macnaha yani oo ku abtirsatid wax waa u tari kartaa, walow ha u yaraato macnaha yani inaad adiga u samaysid macnaha meel yar oo malcaamad oo meel wax ku dhigtaan. Marka taas waxaan ka leeyahay maxay ahayd macnaha in waxaa loo baahnay macnaha yani dadka aqoon-yahanada ah oo joogaan dabadda way badan yihiin macnaha.
Waa tahay aqoon-yahanada. Marka ugu su-aasheeda ugu dambaysa, aqoon-yahanada waa ay badan yihiin baa tiri, faamilkooda inay wax taraan waa sax, laakiin faamilka keliya inay ku ekaadaan ma aha. Laakiin ilaahay hadda ma aynan helin waxaa hortaagan aqoon-yahanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu dugsi ka dhiso gobollada uu kasoo jeedo, agoonta in uu xareeyo, in laga helo gargaar macnihii iyadoo gaaban, maxaa hortaagan?
Wallahi horta waxa waaye lama soo gaabin karo. Wax yar macnaha yani inaad oo waqti ahaan sii siisid ayaan u baahnaan lahay. Horta sideedaba macnaha yani ummad waxaa lagu hogaamin karaa macnaha yani aqoona lagu hogaamin karaa. Haddii aqoon ay jirin macnaha yani wax oo wax hogaamin kara ma aha, ma laha. Macnaha alcilm nuur, macnaha yani cilmiga waa nuur oo ifaya waay. Qof hadduu asaga macnaha yani uu cilmi la-aan yahay, waa adiga guri mugdi ah oo adiga wax ku jira iyo wax kala ogeen oo wax kasoo qaad lagu dhahay oo meesha wax kasoo qaadaysa la ogeen. Laakiin hadda meeshan aan ka fadhina macnaha yani way ifaysaa. Haddii ifaysa macnaha maanta wax soo qaad haddii la dhaha, waxa meesha yaalaan waa arkaya, waana soo qaadi karaa aniga. Marka waxa waaye macnaha yani ummadda waxaa ku habsatay, marka waxa waaye macnaha waa aqoon daro la dhaha ayaa ku habsatay. Wixii oo aqoon daradaas tooka bixin lahayn waxa waaye macnaha ummaddii ayaga u dhasheen waaye oo laakiinse towfiiq la-aan ayaa ku habsatay. Tan kale waxaan ku sheegayaa maxay ahayd macnaha yani arrinka oo maamulka oo maanta la sheegayo oo lagu celcelinayo, kuleyba nin walba fikrad ayaa ku qabaa. Horta sideedaba waxaa fiican macnaha yani anagoo dhan inaan wada aragno macnaha Soomaali weyn oo maamul leh oo nidaam leh oo kala dambeysa oo socota inaan la arko. Tan calanka adiga sheegaysid, horta calankan macnaha yani hal calan ayaa jira oo Soomaali ah.
Waa garta.
Calankaas ayaana anagoo dhan macnaha yani ku dhalan oo kusoo hoos kornay. Macnaha yani ninka maanta Baydhabo ku nool ama kan waqooyiga ku nool ama kan waxwa ku nool, macnaha maanta macnaha yani ninkii dagaaladii kadib oo dhashay waa nin qaangaar ah.
Sax.
Maadaama uu nin qaangaar uu yahay, ninka dagaaladaasta oo dhashay macnaha yani wuxuu asaga macnaha yani oo dowlad ahaan ka sheekeyn karo, laakiin wuxuu ku barbaaray foodo jirto oo ah macnaha yani in oo macnaha yani calankan oo la wada bis asaga uu arkay. Markaad oo wareysatid wuxuu ku leeyahay macnaha war aniga calan kale maba arkin, calankan ayaan arkay, calanka Soomaaliga la sheegaya aniga maba arkin ayuu ku leeyahay.
Waa tahay waxaan Waa tahay, waxaan u fahmay in dhalinta hadda soo adigu macnihii in Soomaali weyn ay
Marka Haa, waa ku wadaa marka jawaabteeda.
Waa kugu soo noqonaya haddii Ilaah yidhahdo. Waa tahay daawadayaal, Doctor Amandore ayaan weydiinaynaa su-aal qaybta ugu dambeysa.
Aada adoo mahadsan Doctor Amandore, inteeda nin gudub mayba jeelada leh mar inteeda in ogolaata su-aale ada doctorka warsadaas iyo fade intii aan anin fikirkay ku dhiibada oo hayti ku saabsanayti maaragtay ti calanka number 1, tan lamaad maaragtay walaa aqoon-yahaniinta Digil Mirifleyo maaragtay inku gaabsadaan dadyo i deegaanyo maaragtay walaal walaagiyo haayaan hoo aqoon nagada lahayti hoo barashada hoo dhaqaalnagada lahayti iyo maaragtay kaantiyo reed inay dareerto.
oo Waa tahay weliye, fursaddaasi waan ku siiyey, kusoo dhawow markale.
Horta may baleeray quraan elif ha ku qaldame maaragtay albaqara ma ku toosow. Digil Mirifle horta may baan sheegi lahaay hoobiyo maaragtay qorshe oo mustaqbalka Soomaaliya wala qiibsadan fadaayaan oo siyaasad ha ku muuqadan fadaayaan oo heeryo ku deeraan madaxweyne nagadan oo ra-iisul wasaare nagadan oo fadaayaan. Horta intii oo nagadan dad oo maaragtay abaal hooblan kala abaalkii oo gudow hooda un gudub kornan intii ada shisheegdo lanki axsaanada keensuubi mayn lijeede. Digil Mirifle dhibaatadun dadka ka abuuray may bahaay dowladda Talyaaniga gumaysiga iyo dhibaatadu injeey may bahaay boqortooye haayeen wadanka maamulaan yareen boqortooyadii dowladii gumaysiga la dagaalameen gumaysigii hooba koy umadooy kalaad owsa la safnaayan lay askar la kuweer iyo lay maamulkiyo la kuwareeji iyo lay walkasta la dhiibi. Digil Mirifle haani kale asayla la kashabaayay la kasocdaa yahaayeen.
Oo cagaf cagafta katarbiilka.
Okay, waagaas ilaa hadda marka eleeleylu ku saarayi. Horta number one meeli oonay elifkii ha ku qaldami dowladda Talyaaniga intiyo is hor fadheedaan dad badan hadha ku xasuuqa Digil Mirifle kala asayle kala xisaabtamaan. Ugu dambeyntii way afiyeen marka oo maaragtay walaagidhaan wada hadal oo dhi recobis qabsada kasaasa. Ugu dambeyntii may badhiyaase marka Digil Mirifle dowladda Talyaaniga intii hariir fayda suubsadaan saasyoona maaragtay meel lasee ku galaan, waayo Talyaaniga use siyaasadiya noodili maskanta noodili dadkiya eelaaya taya dadkii usubari dadkii oonay lugumaysadaya unahayni oo ka socdaay usiina dad badan noo xasuuqay diilan la xisaabtami malelan oonay dhiig ku qaaday malelan oo hor fadheeday male. Marka dhiiggii oonay walaagis dacwadaa soo bada galo adiisu hor fadheetan may badhiyaasa ugu dambeynta hataa holis afi may badhiyaasa inti ada kasarada qiimeed ada Ha, okay, taasa inteed ogaato.
inuu ku aqoonsado.
Tan lamaad Calanka mayba taray, calanka Digil Mirifle maaragtay sudo. Okay, calankun way han dagaalami saada sheegdi, laakiin ma iska ran, laakiin ma iska ran xaqiiqda marka lagu hadal, waayo calankii shaati gaduud sheeni dowladdii suubi, raggii usu godoomi ku-xigeenadiis haayaan number one habad ka bilaabay Sheed Madoobe haabsadeen.
Nasiib darro yahay taas.
Nasiib darro. Calankii may kelin, dowladdii may ka absharsan burburtay. Calankii hindisyaha waxa bandhigi, laakiin ma socon.
Talo markaasay fara ka baxday.
Tala markaas far kubati ma ero kor calanku calankii Digil Mirifle. Digil Mirifle hal calan leeyin oo laka kasaay oo hadda la ero kor calankii Digil Mirifle, calankii xisbiya waay.
Xasbiya.
Agaarahay lama heefodasahay beli xidiga saarnaay isoo oo tusaale abwaan Aanjeex kheyr alle siyaa hadda kor ha bandhigi Baydo News iyo Maandoori ha ka bandhigni iyo warbaahinta shanta Soomaaliya lahayna markale ta bandhig korna calan walway ku bedeli kor, walway dar kor, laakiin calanka shaabadaysan Digil Mirifle oo rasmi oo maarata ummata shacabku ma sheego korna ma jar, laakiin calanku shaadgodo fikir jaha bandhigi maana may ku aqbalna maaragtay rag widaajahaan bah bandhig oo ka bilaabeen. Tan saddexaad oo adalata maaragtay aqoon-yahaniinta may reed reedayaan, may maaragtay aqoon-yahaniinta mayba waaye dadkii gumaysiga hadalkii yaya weli maskantiyo ka weerahay anoon lijeeda gumaysiga mayba obaray dadka kale Soomaaliinta dadkun la liida waa kastoo suubiyan ku hadal gumaysiga Soomaalida kale bari. Okay, tusaale ahaan hadda waraysi oo gaadayta barnaamij qurux badan oo suubiyayta stuudiya fadhiyad makuliyadata stuudiyaalka oonay Soomaalida hanjaad bara, laakiin markaada number one ada maaragtay barnaamijka bandhigda in adeerka ka fiirsado lan kaleed maduusu koyus araga may baliya o war waxaan wax maahan saanaysaan waysa maskanta lagu dile mayba kaleeyin waxaan stuudio ma misku dhaaftana lamba mayba kaerey aragaase studio Universal bataalaysin ma intu kufadaasan mise Kalsan ba la helay, Soomaali saad baa la helay, may han ku fadaasan macnaha. Okay, lanki aqoon-yahankii deegaan jeeus walan goboda lahay, ho warto godan lahay, ho walaaga soo biila howse la aragus oo labisay oo dadjey ka dhex jar.
Yacni maskaxda laga gumaystay.
adoo Professor ahaa, adoo aqoon-yahan ahaa, ma saan ku hadlaysaa? Ma haddana qabiil baa bilowday? Ma in adeeradaada la socota adiiba la keenay onaad oo soo jaarna inti laha ku weeri hebel hebel aan isla joogna intaad artay ustaad, adoo ustaad ahaa, ma haddana maaragtay in adeeradaada baa raacday, eelaay maa noqotay, waa dhimatay, markaan bini aadam ma tihid.
Maskaxda laga gumaystay dadka.
Haa, ada marka mabesaraas eelay ayli keerna islata iska nahaas.
Laakiin su-aalaan ku weydiiya, eelaydu ma ceeb ah? Anuu maba ogeyne.
Eelay mayba waaye beel Soomaaliyeedu, beel maaragtay lamid awo beelle Abgaal mise Habargidir mise Muronsada mise Gaaljecel leerow ya lamid ato, maybana ku tirsan taha mise xagalaas angalka leerow Digil Mirifle mise Soomaaliya maayo u degaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ma eh. Marka lanka mayba isleeya mayba isku dhaadiya aan olugaay hay mise maalinweynahay mise leysaan hay eele eto ma eelay miya ma eele atingas hanasba hanaaqa lanka muko e eelay ka waliid ama eh mayba le anoo adoo eedan la kero ana kaso hata war Yusuf madan ana keer mayba eraase Ismailan Yusuf ma ingar isku dira faasa baa.
Yusuf lama yidhaahdo. Marka qofka isaga isku mashquulaya.
Yusuf maane Xuseen aa la yidhaha misaasa adila koofada inteeda adanagda, laakiin Yusuf madaan kere hoosle hoos isdirfiido Yusuf ma yaraana ma ingar toogta. Marka dadkaasay may banagdeena dad oo maskanti lagu dili shiixayan obsadaayan hanis bandhig korno may banan badanyiin dad xasade may bano intiyo badan dadka aragaas intiyo qalbi faqiir ayin. War meega jaaliyadood iskoola suubiyahan, wal suubiyahan, deegaanjo horumar suubiyahan, wal qobadahan aadan how siisa walan qobadaane maaragtay buura kabi iskoolka kudhisaane $50 shan waa bana keer walaada bengiga beesada kajarto dhan bana qaado han adduunka niinaas mayba 50-ka dhiibase qaatum iyo maaragtay iyo meel kale. Waayo taas mayba la keray war de war nin culus baa yimid, aadan Ingiriis baa yimid, waa nin war mayba Ilaahay tusay reg una noomid eh meel kale ku koyan hamiinka inta iilij fadaan way leeyin biljama mudaaharaatan ka jeedna niman oo maaragtay Soomaalida maaragtay waqooyi galbeed miyaa cunta ayaa mudaaharaad suubiyaan nin camiraana neer leeyin. Okay, uni wal suubiyaan.
Oo dadkuna ma Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaan?
Ha, nin amiraa likwedi maaragtay waana umad kaladan maaragtay umbunaan bahahayan markiyo walaajo la deerona mayba kaliya Niwan owlaado haayahaymiso ashuunto rugo oo fadaase lan seedolo waay. War dadka oo qurbajooga jaaliyadda waqooyiga mise America ana oo kale maaragtay Sweden hadda shirka soo biyaan mise hamahan iskabangaabiyana kileyn markii calanka Axmed Madoobe la gubaayo oonay Xasan maaragtay Xasan Culusow la lahaayo oo maaragtay madaxweyne la aayay oo mise rees meeri la gubaay mudaaharaadki 2 bilood la digaay mayhan bahawaayan inta jara madaas digay mirafla maayan haddi laynagadayna lama ber markii xafladii kooyan oonay meelahaska bandhikan aragtay ki kaswaalan magacaabay. This is marka waxaa waaye
Taasi ayay tahay dulucda ama sarta halkay ka qurantay.
mayba kay muujiyaase marka ha hoobana hadala bakeerun biyo hooba siyaas hadale hokeed maab hadalo. Marka may baaragaas dadka siyaasiyiinta mise dadka oonay danta guud ada aman hadal ahan adaleta lan kasta shaatuus lijin hooba lan tala sidiisu fadaayo sida fadaaso kayn weele hoobuse shaatigiisu koowaay adowkaw.
Meesha dantii guud, meesha dantii guudaa ku maqan. Waa fahmay.
Aadan wax yar waxa waaye macnaha anoo ninkan hadalkiisii iyo wixii insha Allah macnaha waa soo kooba, laakiin macnaha yani ilaa waqti yar inaas masalan tan calanka oo kale.
Adoo soo koobaya. Ha.
Calanka horta sideeda waxaa waaye macnaha calan weyne, calanka oo Soomaaliya waa.
Waa gartay.
Magaaladan hadda anaka joogno waa Zurich.
Waa gartay.
Switzerland ka tirsan tahay.
Waa gartay.
Waxay leedahay calan gooniyay leedahay.
Oo macnihii gobol ahaan ah.
Gobol ahaan iyadoo gaar ah.
Sax.
Sangaalan haddaad tagtay calan gooniyay leedahay, gooni u ah.
Oo gobolay goboleeda
Beerna haddaad tagtay calan gooniyay leedahay. Laakiin calanka guud oo la wadaaga macnaha calankan oo Switzerland waaye oo macnaha yani Red Cross saaran kaas waaye.
dalkiiya mid oo casaanka ah. Sax. Sax. Sax.
Marka waxa waaye macnaha yani Soomaaliya maanta macnaha yani gobolada laga sameynayo nin walba calanka sameynayena macnaha yani goboladan oo hadda anaka aan meeshan anaka joogno ayuu lamid yahay macnaha oo macnaha yani wax oo macnaha yani oo maanta oo macnaha oo astaan leh waaye oo gobolka lagu sameynayo.
Gobol walba calan bay leedahay. Dhib ma leh. Ha, waa astaan gobolka lagu yaqaano. Sax.
Hataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa jirta, macnaha xaafad kasta calan gooniya lahayd. Iska dhaaf gobolaad sheegaysaa, macnaha yani xaafad kasta ayaa calan gooni ee lahayd oo lagu soo garanayo.
Iyo degmo. Xamar weynaa lahayd, hodanaa lahayd. Sax. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Hataa markii oo dabaaldeg lasoo marayo macnaha xaafad kasta calankeeda ay lasoo maraysa.
Aad iyo aad.
Marka calankaas macnaha yani waxa waaye caalamadaas oo lamid yahay, laakiin calankayna guud oo anaka macnaha yani dusha noo saaran waa calanka Soomaaliya waaye oo Soomaalinimada ayna masalaayo oo anakana macnaha yani meel kasta marayna ku meel marno waaye.
Oo shanta macnihii xidig. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Tan oo ah maxay ahayd macnaha yani oo hadalka waxaa fiican macnaha yani meesha ha
Laakiin anoo kaa dhex galaya, geeljire waxaa la yidhi geelu waa wada jirtaa wuuna kala jirtaa.
haddii calankaasaa astaan ku ah, maya gobolkaada calankaasaa astaan u ah.
Calanka Soomaaliya dadkoo dhan ayuu ka dhexeeya, laakiin hadda Puntland calan bay leedahay oo macnihii iyadoo tan Soomaaliya ku jirta, Somaliland sidoo kale qaato. Marka kan Koonfur Galbeed maxaad is leedahay in wax laga bedelo mise inkii
Maya, bedel ma aha, dadkii oo kusoo fikiro oo wax soo saarteen macnaha yani sidai ay kusoo fikireen ayaa calankaas oogu soconaya. Calankaas waxaana macnaha yani koonfurtaas le macnaha yani calamadaas oo macnaha hadda oo macnaha
oo waxaad leedahay qolo walboo timaado isla kii ha wadato?
ha. Marka tan kale oo meesha oo runtii laga wareeganayo in laga hadla ah maanta waxaa jirta maxay ahayd macnaha yani Baydhabo dad oo dhexdooda in la dhex galo u baahan ayaa jirta.
Waa halku dhega doodeena caawa stuudiyaha Koonfur Galbeed: sidee loo samato bixin karaa Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Marka ha
Daawadayaal, waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkii sidee loo samato bixin karaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana barnaamij ay ka qayb qaadanayaan aqoon-yahano, siyaasiyiin rugcadaa iyo ma arkayse aqoon-yahano ka kala yimid daafaha kala duwan ee dalka Switzerland iyo Yuruba. Waxaana ma arkayse marti inoogu ah sidoo kale saraakiil ama sarkaal ciidan oo ku takhasusay dhanka milatariga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xukuumaddii milatariga. Casharo.
Marka waxay marka arrinkayna oo meesha loo fadhiyo inaan loo soo noqdo waaye oo macnaha yani maanta waxaa macnaha dad ayaa qarka USA saaran inay macnaha yani dhiigooda iyo noloshooda iyo meesha macnaha yani ku baaba'do.
Waa tahay, waa tahay.
Marka aniga reer Baydhabo macno ma samaynaysa macnaha saddex gobol iyo lix gobol wax oo macno ay samaynaysa ma laha.
Haddi sideed is leedahay, sidee is leedahay dhiiggaas waa
Waxaa macno samaynaysa macnaha yani inay ayaka iswaafaqaan oo macnaha yani dad oo aqoon-yahan ahoo ama kale oo talada ka go'do ama kale macnaha yani aqligii oo inuu fikirayo yani u fadhiyo oo macnaha yani inay dadkan inay isdhahaan macnaha dad isleh inay isleeyihiin.
isla fariistaan oo wada fariistaan, caqli isticmaalaan, inaan la isdilin.
Masalan tusaalaan kaaga soo qaadaya maanta cadowga macnaha yani si kasta waa kaga faa'iidaysanaya macnaha anigii adiga oo isla fadhino intayna maanta meesha isla fadhino dad Soomaaliya isla nahay Wixii oo wanaag ahna waa isla wadaagnaa, wixii xumaan ahna waa ka fogaanaa.
Si wanaagsan.
Maadaama oo xumaa saas oo loogu fogaanayo, laakiin marka oo anaka macnaha nin kalena soo dhex galo oo ninka kale macnaha yani labo intaynoo macnaha yani kala baxsan ma arko.
Uu naga faa'iidaysanaya.
Ayuu ka faa'iidaysanaya. Tusaale waxaan kaaga soo qaadayaa, hadda ka hor waxaa jirtay, waa sheeko Baydhabo ka dhacday waaye, oo macnaha yani oo rasmi ah.
Adoo soo
Nin ayaa beer ooday.
Beer oo
Beeraha way kala gedisan yihiin, dhinaca dhoweyda beeraheeda way isku furan yihiin.
Laakiin dhanka Baay
Dhinaca Bay iyo macnaha yani Bood ayaa lagu soo wareejiyaa, waa la oodaa.
way kala oodan yihiin. Haye.
Marka waxaana jeclaan lahay macnaha yani nin kasta oo reer Baydhabo oo dhegeysanaya macnaha yani inuu macnaha yani Tan si fiican u qaado, oo weliba waxaa ugu bedelaya macnaha yani luqada oo annaga ku hadalna ayaan ugu
Ama daawanaya. Mayga. Waad ugu bedeli kartaa kolley. Dabcan af Soomaaligana waa macnihii may iyo maxaa labadaba waa officially dastuuri.
Marka waxa waaye lankaas way lahaayeen beera lahaaye, beertiis way ka yaalay macnaha yani meel oo la eraw macnaha yani Munaawar oroodis yani laakiin kasaw.
Waa meel u dhow Baydhabo.
Baydhabo.
Oo dhowr kilomitr u jirta.
Marka jid yar oo xoolo maraayaan iyaa lahayti. Marka beertii way ha ka ooday macnaha bood weyn iyaa ha ka ooday, boodkiina way kahijiyey macnaha yani oodo weyn intii hajiidi iya macnaha yani beertii irdihaan inka weelay.
Waa garta.
Marka beertii Ilaaha an barakeeye, iyada an kabati. Marka lankii beertii ka faraxi kooyi beertiya, marka intii usa jiidankiisadahan iska jiidi yaa beertiis galay, ilan beertii macnaha ka farxsanaaye. Marka beertii way argay usoo oo kashiita ka jirta.
Kashiito waa bahal ka mid ah.
Kashiito waa bahal oo qurxaan leh oo macnaha yani oo beerta Baydhabo kale geley saas oo baxda misaga ka baxda.
Galleyda cuna. Sax.
Marka beertii markii USA galay, kashiitigii USA marka indhoo isku qabday.
Way is arkeen.
Markii is arageen, lankii ulaa weydi kashiitigii kuroori. Marka kashiitiga awalka hore waxaa ka galayhiin meelo yar oo buuqsan ah, usugo oo nabad qabo oo walba un bursadaan iyaa meeli ha ka galay.
Waa garta.
Markii la bursaday meeli USA ka baha waayey waaye marka.
Kashiitiyaa waaye.
Lang nafhaytuwo.
Haye.
Beertiyaa liniskala wareegaday, way ka wareegaday, way ka wareegaday, way ka wareegaday. Kashiitiga markii kala nafaa qabatay, hashal firaysadi, lankii USA ha ka rooraaya ha ka wareegday.
Dagaal.
Kii beerta oo lahaayo oo bursadaaye usuna shal firaysadi, usii rooray marka.
Kii beerta lahaa cararay.
Ha, usuna albaabkii ha hiri markii horeba macnaha yani usi yani jiidintii ha jiidi haska hiri si in rooraaye in rooraaye in roor usuna in wareegdaaye. Markii kale nafaa qabatay, usii lankii fududnagadi boodkaa ka boodi, banaanka ka dhigay marka.
Ninkii beerta lahaa cararay.
Ha, banaanka ka dhigay. Markii USA banaanka ka dhigay, markaasa intii reed sidaha aan fiiriya waa ira ha ha ha, ma ana beerdaayay ba aan ahaa macnaha.
Waa tahay.
Beerta daagi yaana hadda waxaan oola jeedaa waxaas waxa waaye makasaysaa waxa waaye maxay ahayd dadka reer Baydhabo macnaha cadow waa ku dhex jiro, dad goboladooda intay nabad kasoo dhigteen ayaa intana waxa waaye macnaha nabad dare ka wado.
Waa fahmay.
Marka intay ayaga dib iskugu noqdaan oo usha hoos iskugu dhigaan oo xoogaha hadalkan hoos iskugu dhigaan oo aqligoodana keensadaan, waxa waaye macnaha inay isla wada hadlaan oo hal mar tawfiiqda Ilaahay waafajiyo dadkan oo macnaha dhuuni qaaday. Horta waxaan ka xumaya macnaha yani ninka wax masalaya yaa waay asaga macnaha nin horta oo dadkaas oo asaga masalaya ku kalsoon yihiin miya ama nin oo macnaha nacban yihiin waay? Waxa waaye waa ninka oo wax masalaya nin leader oo dadkaas ku kalsoon yahay inuu ahaado waay. Ninka la hadlaayo oo ama malaaq ha ahaado ama kala macnaha aqoon-yahan ha ahaado ama kala waxa ha ahaado, macnaha nin oo asaga macnaha yani oo dadkaas oo macnaha oo maanta la doorta kamid nin oo macnaha yani u ah macnaha yani
Waa tahay, waa inuu ahaadaa qof, waa inuu ahaadaa qof macnii dadkii matali kara, keligiisa dantiisa keliya
Soomaalinimadeena ka baxaynin oo laakiin waxa waaye macnaha ummadiisana u heelin.
Waaya daawadayaal, ma arkayse waan uga mahad celinaynaa xikmadiisii macnihii quruxda badan ee uu usoo gudbiyay dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sheekadii la yaabka lahayd ee ninkii beerta lahaa iyo qashiitihii. Doctor Amandorey, waan kaa raagay adoo raalli ah. Amandorey, horena waan kuu dhagaystay, dadkana way ku daawadeen. Calanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yaa iskale oo lixda ah, oo buluuga, casaanka ama guduudka iyo doogga oo nabadda matalaya isugu jira, yaa iskale? Su-aasha ma waxaa iska leh Madoobe Nuunow, madaxweyne Madoobe Nuunow dowladdiisii miyaa iska leh? Ma waxaa iska leh madaxweyne Madeer dowladdiisii?
Mise qoladii hore u dhacday ee Azania yaa iska leh?
Runtii way buaha horta astaan hoobad dhigto way buaha umudala kase ama dadala kase ama biladala kase ama milala kase.
Waa tahay.
Runtii sidii Abuu Asharows hordhaan usan sheegay, way bahaytay Digil iyo Mirifle way buaha seef iyo waxa way maarnay calaamad gooni ee lahaada jirtay, runtiis waayo taas. Laakiin markii Koonfur Galbeed markii la aro, way maleeyay kastoo Digil Mirifle arrintii intii kusii batay oo kuwiinatiya aan maleeye.
Koonfur Galbeed waa ay ka guda weyn tahay DM ama Digil Mirifle.
Iyo Koonfur Galbeed haddii la aro way buaha dhul oo xuduud le waaye, dada lahaada jiri. Haddii hordhaan qalad an suubiyan iyo haddii oo qalad an suubineeb, way buaha ummadaha dhawaayan hala degti, dadkii hala degen oo qabaa'il kale asalsho haayay iyo gee kala degan. Macnaha way buaha Koonfur Galbeed marka walaal ara way buaha majority iyo minority bahajiroy, laakiin way buaha ummad oo shalgadiisan oo dadkaas Soomaalida ee ku kooyanaya wada degaasa meele.
Waa tahay.
Ama ogolaw ama ogolaatoy. Marka astaan hoobad dhigto way buaha calaamad way oo la kasaw. Mathalan way buaha haddii ada mithaal ada qaadato kun oo gaal jirta eh, gaaliya way buaha sumadaa la saare. Haddii kun neef eyi iyo haddii hal neef eyiba, kun haddii eyina way buaha calaamadii saaranta, halinko haddii ha hirona calaamadii lay saaran way buaha meelus ha ku jeediyaa la kase. Macnaha lala jeeda way buaha Koonfur Galbeed run waaye way sheeneenaha way buaha dadkii RRL ayaa sheeneen. Fikradda ku damboytana way haytay way buaha gobol iyo wal kuwiingalana way micnaha.
Waa xidig, macnihii xidig walba waxay tilmaamaysaa in lixdaasi gobol ay mid kasta, macnihii xidig kasta gobol uu yahay.
macnaha Micnaha iyo markaas wadaden oo barnaamijka markaas la deji kaasahay, kaasna markaada fiirada way buaha wal oo hadiyo markaas go'aan ku diran oo dhiigal kasheeniyaan ahay cayaar cayaar mee. Marka calankaas meel kasta yaalo, meel kastana jira, way maleysa way buaha in tahliilis la waraabi, in la waraabiyo so dhan Wal dhigi wal majuuji waxa way dhiig shi waa wal waraabi.
oo ay dadku wada qaateen.
Geek way buaha lan oo reer Koonfur Galbeed weliba han badanaadan Digili Mirifle hoobad waxa way marna calanka hoobad astaanta hoobad ootaad arto way buaha kiilitaha kiimbiyaan way buaha jaa tahliilisa waraabeen. Marka way kare way buaha haddii gaala kun iina calaamada keen saaran, haddii halinkoo kingaran calaamada keen saaran, anti weli calan kale ka jira way lajeeda way buaha haddii aad ligobol aad sheegatina Koonfur Galbeed ligobol haddii aad arto way buaha gaali kun ka hay ya limid ataa way buaha calankii ya qaadatay, way buaha astaantilkii kasaa ya qaadatay.
Waa tahay.
Haddii sede aad sheegatoona way ba lamid ataa way buaha halkii neef aad oo wadato haato. Marka ada intee degaas deegaanka intee way Koonfur Galbeed way. Haddii aad sede sheegatay, haddii aad li sheegatay, wayba reer Koonfur Galbeed aata. Maadaama aad reer Koonfur Galbeed aad ata, astaanta aad fikradaas sedahaada korta, haddii fadaas lama gobolaad sheegada korta, laakiin astaanta ooda la keensuubi way buaha liti alif waay oo goorto sida sidii gaal hab litilkin ku qori waay. Macnaha lalajeeda way buaha muhiim waaye haddii aad sede suubsadaas iyo haddii aad lama suubsadaasaba calankaas aan fikrad ahaan calanka Koonfur Galbeed oo lite intii marna linku tabna. Sababto way buaha markii Soomaali Wiin la ero geeka Soomaali Wiin markii la suubiyay calangaa liin suubi oo hadayba sheegay cashar calanka Soomaali astaanta la kasaw.
Sax.
Bulug iyo way buaha xidiga dhato ku yaala, xidigtaas dhato ku yaala way buaha shan geesa lata. Shanta gees macnadeeda mae way buaha xidig shan gees oo cayaar cayaar ee mae. Shanta gees way ba liilajeeda way buaha shanta Soomaaliya liilajeeda.
Oo ah Jabuuti, Soomaali Galbeed, ma arkayse, Soomaali Waqooyi Galbeed, Kenya, Waqooyi Bari Kenya, Koonfur iyo Waqooyi.
Ha, shantaas way mis haysadaan. Toon lama toon Kenya la jirta, toon Kenya la jirta, too wayba ka darsaday Ethiopia, too ninka hoylata, too dowlad gooni, laakiin calankaas weli way muujiyahay intay shan Soomaali ee jirto muujiyahay. War kale mee mis haysadaan. Marka Digili Mirifle xataa haddii usan is haysana way faylaya an xataa an ka tali lahay way buaha ahaan sidiida xataa sadag aadaayan kan yoo haysadaan dadka infikiri iyo dadka ku shaqeeya ana makasaw.
Laakiin way ka taliya lahaay way bua haddii lama lee la suubsado, haddii sede la suubsado, haddii afar la suubsado, haddii shan la suubsado, haddii li la suubsado, calankii rasmigahay oo haddii fadaas lama lee xukuma, laakiin calankii in deegaanka usi'eyi oo awooga ilaa waxa waaye maarane dhululkii oo weligaan nin sheegay xuduudkayn meel dhiyaay in astaamogaas in linku tabna oo astaanto un la haado doonno in yeedanagato lix gobol. Xataa waxa waaye maarane haddii qoodon sidiida oo le international communityga xataa yaa aqoonsatay, dowladdii aqoonsatay yada dareeras haddii la era, xataa ana majeeli dagaal dareerna majeeli heliisa jeela. Xataa haddii oo tiito dareeras aan way jeelada lahaayahin calankii oo haysadaan in USA la laabaan, waxa waaye maarane baakad kiridaan, waxa waaye maarane biyo ka geman am kal meelo god ee kiridaan calankii Koonfur Galbeed oo lita xidig hayti ha surideen. Saddexdii fadaas Axmed Madow iyo bariila waa iska dagaalo, waa iska dagaalay, laakiin way bua kiin sheegase in aad dhulka miilas deersinya sidaa daa us cashar sheegayna ceeb ma e qofka bini'aadmiga eh gobolkii usu degaw in us astaan ansuubsado ceeb ma e.
Canug ninkii dhalay baa magac ula baxa.
Marka waxa waaye magaagaas oo waxa waaye maarne lankii oo Ilaahay naxariisa RRN inshanti dagaalsho iyada on ku xumo calankaas way ku tarjumaya runtii fikrad eed un weyn waaye. Fikraddaas oo ah lita xidig ee calanka Koonfur Galbeed saaran, sadilay la suubiyey, tobanlay la suubiyey, hallay la suubiyeyba, markasta calankaas inuu teeganaado antaasa jeelada lahay waan hajeedii lahay.
Doctore, macnihii waxaad ula jeedaa saddexna xagga inaga dhig siyaasad ahaan, lixna xagga inaga dhig, qolo walboo imaanaysa yoolka la higsanayo iyadoo laga duulayo mustaqbilka fog iyo kuwa hadda taaganba, hal ha isku raacaano, 10 ha isku raacaano, ka feker saliim ahaan, aqoon-yahan ahaan, macnihii waxaad soo jeedinaysaa miya in astaanta lagu garto Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay ama uu yahay calankaasi xidigta lixda xidigta leh, islamarkaasna buluugga, casaanka iyo cagaarka ama doogga ka kooban, kaasi in uu u noqdo astaanta lagu garto dowlad walboo timaada iyo dowlad walboo macnihii soo marta Koonfur Galbeed, bacdama shacabkii ay wada cabeen oo ay wada qaateen, ayna ku yaqaanaan astaan ahaan ay u yaqaanaan laguna yaqaano? Ma waxaad ula jeedaa in calankaasi weligiisi uu jiro, siyaasaddu ha isbedesho hadday doonto, laakiin calankii sidiisii inuu ahaado, qolo walboo timaado ay la soo shir tagto? Ma sidaasaad ula jeedaa, mise macnihii waxaad kala jeedaa in qoladan hadda jirta keliya ay lixda qaadato, qoladii kaloo imaanaysana haddana ay go'aan ka gaadho?
Runtii aan hadda waxa haddaa baaba keen sheegay an haddii jawaabtaa keen koo waybuwaaha haa, sedi gobol haddii la suubiyawna, 10 gobol haddii la suubiyaw, mustaqbalka 10-ka sana ha dareer, 20-ka sana ha dareero, sidaata Soomaaliya xidigtiya waybuwaha lixdankii ilaa had waybuwaha dareerta kii shanta dareer. Cabdirashiid lay kori, Aadan Cadde lay kori, Cabdiqaasim lay fuulay, lankii fuula waybuwaha Villa Soomaaliya iyo meel waxa way maarta madaxtooyada way ku teeganaa isma bedelay.
Isma bedelayso calankii.
Calankun waxa way maarne oo lita xidig saaran aan way jeelada lahay waybuwaha in uusan isbedelin. Kan kale hadda waxa way maarne calan kala dumaaba gorodaano bun waxa way maarne waybani ee waxa way laaji oo waxa way maarne doolani iyo maabu kasaanoba haddii sadiyo wadadan xataa calankan doolka hanoo gemen, haddii xataa yo un la heliyaan umuddo, laakiin calanka hala heliyeen dadka reer sadiida ah.
Taasaa qarannimo ah.
Waa tahay.
Waa mahadsan tahay. Wax iigu kaadi weliya aan kugu soo laabto. Corneyl Captain Aadan, annagoo ku guda jirnaa daawadayaal sidee loo samato bixiyaa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, stuudiyahana ay marti ku yihiin Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhowrey oo aad si fiican u taqaanaan, aqoon-yahan Casharo iyo weriye sare Faad. Sidoo kale haatan waxaan u jeesanayaa Corneyl Aadan Faarax oo isaguna dood wadaagga sidee loo samato bixiyaa Koonfur Galbeed qeybtiisii ugu dambeysay ila fadhiya. Captain Aadan, dowlad waxaad sheegtay marka la dhisaayo in ciidan inay yeelato cududa loo baahan yahay, ciidankaasoo difaacaya militarily dowladdaasi. Waxaa jirta sidoo kale in ciidanka dowladda loo dhisaayo, dabcan dowladdu markay astaan lagu garto ay leedahay, ciidankana in tuute loo tolo ama lebis uniform lagu garto. Ma loo baahan yahay dowladdaasi ciidamadeeda in calanka dowladdaasi ay leedahay ay Dharka ku tashaan oo ay qaataan iyo koofiyadaha.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Aniga horta hore waan kuu sheegay, ciidan horta hore dowlad ma u jiri karta hadduusa ciidan jirin.
Waa tahay.
Ciidanka tuutaha ama dharka gaarka uu leeyahay waxa weeyaan in looga garto dadka intiisa kale ama dadka shacabka.
Waa sax.
Marka astaanta dowladda ayay mathalaysaa dharkaas uu wata ciidanku. Marka ciidanka waxaa qasaba dhar gaar ah iyo astaan gaar ah inuu leeyahay, haddii kale kama duwana dadka shacabka.
Waa tahay.
Oo
Kabtan Aadan, ciidanka waxaad sheegtay in dhar gaar ah oo uu shacabka kaga duwanaan karo ama lagu fahmayo inuu shacabka ka duwan yahay uu xidho, taasi waa qodob. Laakiin ma loo baahan yahay sidoo kale, bacdama dowladda meesha ka jirta madaxtooyadeedu uu calanka uu ka dulbabanayo ay waajib tahay, ciidankana ma loo baahan yahay in uu tuutaha ku kor xidho iyo xataa salabka ama qoriga calanka dowladdaasi ay leedahay? Ma waajib baa military ahaan ama khibradaada militariga, mise waajib ma ahan oo tuutaha inay xidhaan oo keliya?
May, waxaa waajiba ciidanka horta hore dharka hore waxa weeyaan dharkan iyo labiskan waa wuxuu dadka kaga duwan yahay, waa tan kuu sheegay.
Waa sax.
Marka labis guud iyo mid gaar ahaaneedba waa la samayn karaa labadaba.
Aada u weyn.
Laakiin waxa weeyaan marka hore in laisla fahmo ciidanka kan dharkiisu sidee buu noqonayaa.
Waa tahay.
Marka hadda meeshan waxaa ka jira waxa la yidhaaho dowlado, dowlad goboleed la yidhaaho, dowlad federaal ah, waxaasaa ka jira moogta.
Si wanaagsan.
Kuwaasoo aan wax weynba aniga hadda aan u arag inay soo kordhiyeen, inay dhib sii abuuraan maahane dowlad goboleedyadaas oo Soomaali kala foggeeyaan sugad.
Waa sax. Cornel Aadan, Captain Aadan le ay waa tahay wada.
Waa soo wadaa. Marka ciidanka Soomaaliyeed, dowladdan dowlad goboleedkan ciidankeedu waa u gaar. Waxay awood u leedahay inay calaamad iyo calan gaar ay samaysatay. Kii guud waa ka dhexeeya, kaas oo mathalahaya calaamadda
Soomaaliya.
Dowladda dowladdaas la sameeyey calaamadda lagu yaqaano marka la arko inuu yahay calaamadii dowladdaas Koonfur Galbeed. Waxay samaysan kartaa markaas ciidan u gaar ah oo calaamadda ayada ay wadato sidaasoo kale labis gaara intay u cayinto, labiskaas ay gashadaan, oo marka la arki la yidhaha waa ciidankii koonfur Soomaali Galbeed ama Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Aada weyn.
Mid guudna waa iska waa yeelan kartaa, oo ciidankii maaragtay guud ee Soomaaliyeed labiskii uu lahaa ama watay oo kale inuu haystana waa okay wey, labadaba waa macquul wey. Marka waxaa wanaagsan, maadaama hadda la kala leexleexday oo qolaba maaragtay dowlad ay sheeganayso, in maaragtay tuutaha iska dhaaf. Tuutaha waxa weeyaan nin kastaa waa wataa, laakiin labis u gaara iyo ciidan u gaara iyo nidaam u gaara inay samaysato, maadaama iyada ay isku tashatay oo waxeeda gaar u leedahay, taas awood bay u leedahay.
Noolaw ilaahi kan nagartay hayo naarti in afuufaw neebka ii jeelkay wa'ad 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 minisna kaada doon